بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaa noo socday kitaabkeenii Alfiyatu Asuyuudi raximahullah. Waxaan soo gaarnay baabka man dukira binucuutin mutacadida. Culummada muxadisiinta fannigan dhinac walbaba way ka baareen, khaasatan rijaasha iyo wixii ku saabsan. Ilaan xadiidka rag baa warinaya, dee raggaas qofkii magacaa lagu sheegi karaa, kunyaa lagu sheegi karaa. Dadkii qaar waxa weeye waa dad hiqaad oo cadaalad loo xukumay, qaarna waa ducafo waaye. Marka inaysan isku dhehgelin oo la garto, intaasoo dhan waxaa looga jeedaa ixtiyaad lisunna iyo xadiidka nabiga in aada iyo aada loogu dadaalo. Marka wuxuu yidhi: wacna man dukira binucuutin mutacadida. Man dukira, qofkii la sheegay oo ruwaadda ka mid ahoo binucuutin mutacadida, sifaad kala duwan iyo magacyaal kala duwan, 100 magac ah qof lagu sheegi karaa, waana qofkii waa hal qof. Qofkii marka aan aqoonin ama haddii aan la baarin, waxaa dhici karta in loo qaato dad kala duwan. Qofkiina waa la yaqaanaa. Qofkii marka isagoo la yaqaano, waxaa dhici karta inuu majhuul ekaado, oo marka haddii uu majhuul ekaado, hadduu hiqo yahana xadiidkiisii la daciifiyo, haddii uusa hiqo ahayna majhuul uu yahana, dee xadiiskiisu daciif uu noqonayaa. Lacalla haddii uu kadaab yahay oo beenloo yahay, martabadiisii inaan la gaarsiino un waaye hebeloo majhuulaha ku jira keliya lagu gaabsado. Man dukira min aruwaati, ruwaadda qofkii ka mid ahoo sheegay oo binucuutin mutacadida, ma garatay, sifaad kala duwan qofkii lagu sheegay. Marka waa mabxadkaas way culimmadana way ka alifeenoo muwadixu muhim iljamci waatafriiq, yacni mid ka caddaynaya waxa loo malaynayo jamaaco magacyaal fara badan ee loo malaynayo oo hal qof uu leeyahay, loo malaynayo maaragtay inay dad kala duwan ay yihiin. Waalafa alasdiyu fii man wusifa bigayri maa wasfin iraadat alkhafaa. Waalafa, wuxuu alifay alasdiyu, Asdi imaamka la yidhaahdo, waa Cabdulqani bin Saciid Almasri ninka la yidhaahdo. Waa kolley waxaan malay ninka Alkamaal maanta ma arkaysaa iska leh, Tahdiibulkamaal laga soo maanta ma arkaysaa uu ka yimid, kabacdina Tahdiibu Tahdiib Xaafid Ibnu Xajar uu ka sameeyey, Tahdiibulkamaal Lamiziya iska leh, kabacdina xaafidku Taqriibu Tahdiib uu ka sameeyey, oo kitaabka kutubu sitaba maanta ma arkaysaa asalku ah waayo ninka iska leh. Waalafa alasdiyu fi man wusifa bigayri ma wasfin iraadat alkhafaa. Waalafa alasdiyu, imaamka Asdi la yidhaahdo Cabdulqani bin Saciid Almasri, wuxuu alifay kitaaban buu alifay fii man wasifaa, qofkii lagu tilmaamo lagu sifeeyey, bigayri maa wasfin, hal sifo waxaan ahayn oo sifooyin badan ah. Maxaana loogu sifeeyey? Iraadat alkhafaa, ayadoo maanta ma arkaysaa la qarinaayo, soo maaha? Iyadoo maanta ma arkaysaa la qarinayo ayaa marka waxaa lagu sifeeyey sifaad fara badan. Marka kitaabkaasuu ka alifay. Wa huwa midkaasina noocaani cawiisun, wa huwa cawiisun cilmuhu nafiisu yucrafu min idraakihi tadliisu. Wa huwa fannigaanina cawiisun waa mid adagoo cilmuhu ogaantiisuna nafiisun mid wanaagsan ay tahayoo yucrafu waxaa lagu garanayaa min idraakihi atadliisu, tadliisu shuyuukh waxaa la yidhaha lagu garanayaa. Oo waa maxay?
Ninkii markii magacyaal kala duwan lagu sheego, dee tadliisaa looga jeedaa in la qariyo. Waxaa dhici karta ninkii inuu daciif yahay ee boqolaal magac markii lagu kala sheego inuu maaragtay qof kaloo cusub marka loo qaato. Marka iihaama looga iraatulkhafa wuxuu uga jeedaa ninkan xaqiiqadiisa hora dadka inuu ka qariyo, lacal hadduu daciif hadduu yahay, kadaab haddii uu yahay, markaasoo magacyaal aan lagu aqooninoo 100 magaca ayuu ku sheegaya. Wa huwa cawiisun ay fanun cawiisun, waa mid waa nooc adagoo cilmuhuna nafiisun uu yaho. Yucrafu waxaa la hareeraya min idraaki atadliisu tadliis. Nin maalan daciifa ama mowduuca oo haddii magaciisa runta lagu sheego loo yaqaano xadiidkiisa laga carari lahaa oo magacyaal aan loo aqoonin oo ku sheegaya. Marka tadliis waayo, sanadkii ayuu maanta qurxinaya. Mithaaluhu Muxamed lmasluubu 50 wajhan ismuhu maqluubu. Mithaalu mithaalkiisu Muxamed almasluub, Maxamed ibnu Qays almasluub, macnaa la salbiyoo la deldelay. 50 wajhan ismuhu iskiisu maqluubun mid la dabagediye waaye. 50 wajhan 50 weji ayaa loo gediyey. Qaaraa waxay dhahayaan, ma garatay, qaara waxay dhahayaan Maxamed binu Saciid, qaara waxay dhahayaan Maxamed mowla bani Haashim, qaara waxay dhahayaan Maxamed binu Qaysin, qaara Maxamed binu Dabari. Intaasoo magacyaal kala duwanay u sheegayaan. Ninkan Maxamed binu Qays almasluubna waa nin beenaala oo zandaqaaba loo dilayba. Nimankii muslimiintaha a'immadii ayaaba dilayba. Wuxuu ahaa nin beenaalo ahoo waxaasoo axaadiisoo kadib ah ayuu ummaddii ku waafiyey. Marka nimanka raba inay maaragtay axaadiidta sanadkiisa uu ku jiro ay tarwiijiyaan aa magaciisa bebedelaya. Laakiin Maxamed bin Qays almasluub haddii la yidhaahdo, nin walba waxaa la war waa geedkii wadaac ahaayo kadaabka ahaaye naga wada ayaa la leeyahay. Mithaaluhu mithaalkiisuna Maxamedin almasluub waa Maxamed bin Qays almasluub waaye. 50 wajhan 50 wajiyo, ismuhu isimkiisu maqluuban 50 ay min 50 wajhan, 50 weji iyo bid ka badan ayaa marka loo gegediyey. Marka kaasoo kale in la barta way fiican tahay. Wuxuu yidhi sheikhu afraadulcalam, magacyaalka fardiga. Macnaha waa maxay? Ya waa magac cid kaloo la baxday aan jirinba, soo maaha? Magac cid kaloo la baxday oo ruwaad aba maba ku jirto. Magacaas haddii la baaro nin raawi ah oo magacaas lama jiro oo ruwaadda xadiid ka mid ah, ama kunyadaas ama laqabkaas cid lama jirto, isaga unbaa iskale. Kaasa afraadulcalam la yidhahda. Waa magac ciddaas ulmaana cid kaloo raawiya aysan jirin. Waalbardaciyu sanafa afraad alcalam asmaa'an wa alqaaban ow kunan tudam leh. Albardaciyu, imaamka Bardaci la yidhaahdo, soo maaha? Abubakar Axmed binu Haaruun ninka la yidhaahdo. Bardacina waa la Bardiijina waa la yidhaha. Bardac iyo Bardiij waa laba magaalo isku dhow oo dhulkaas Khuraasaan iyo dhulkaas ku taala. Marka marna Bardiij a loo nisbeeya, Bardiiji a la yidhaha, marna Bardaca, Bardaci ayaa la labadaba. Marka waa isla asaga. Sanafa wou alifay afraad alcalam ay fii afraadi alcalam, magacyaalka keligood ah, macnaa magac wax cid kaloo la baxda aysan jirin ayuu ka alifay. Asmaaa noqotaya, asmaa iyo wa alqaaban iyo alqaab noqotaya. Dee laqabna waa waxa ku tusinayo imaa rifcatu lmusamaa ka Zayn alcaabidiin, aw dacatuhu iyo cay ku tusinaya ka anfi naaqati oo kale iyo shaaba qarnaaha. Waa laqab laakiin caayuu ku tusinaa, soo maaha? Soo maaha? Hadda haddii la yidhaahdo hebel libaax, haddii la yidhaahdo yaa qof annaga Soomaalidu hebel libaax haddii aan dhahno, muxuu ku tusinayaa? Ammaan. Laakiin hebel dawac haddii la yidhaahdo, yaa maarata, ama hebel daanyeer haddii la yidhahdo, ama hebel dameer, muxuu ku tusinaa? Xaybuu ku tusinaa. Labadiina waa la qabo. Maanta ma arkaysaa naanays waayo. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Nacam. Albardaci walbardaci sanafa afraad alcalam asmaa'an aw alqaaban aw kunan tudam. Walbardaciyu ninka la yidhaahdo, shiikha la yidhaahdo Abubakar Axmed bin Haaruun ibn Rawx Albardiiji alxaafid, soo maaha? Ninkaasi sanafa waxau ku sanifay kitaaban fii afraad alcalam, ee fii afraadi alcalam, calamada maanta ma arkaysa mufradkaa oo cid la baxda aysan jirin, ay aclaaman mufrada oo ka wadaa, asmaa'an xaale ay yihiin iyo wa alqaaban iyo ow kunan ama kuno tudamu loo dulmaayo, kunyooyinka oo isimka iyo alqaabtaba loo dulmaayo. Marka waxaa dhici karta isim mufrada, laqab mufrada, kuno mufrada, intaba waa ay jiri karaan. Nacam. Kaajmadin wa Jubaybin Sandari wa Shakalin Sunaabix bni Alacsari oo kale. Ka Ajmad oo kale, Ajmad ibnu Cujayaan waa nin saxaabi ah waaye. Magacaas Ajmad wax le asaga maana cid kale ma jirto. Qaaraa waxay u tasbiixiyeen Axmed ay dhaheen, markaasay Axmed u tasxiifiyeen. Taasna waxaa lagu naqdiyey qof saxaabi Axmed la yidhaha maba jirabo. Nabiga unba Axmed la dhihi jira maahan calayhi salaatu salaam. Saxaabi Axmed la yidhaahdo maba lahaayee, magaciisu waa Ajmad, laakiin haddaan la dhibcayn isku sibay u qoryeen. Marka Ajmad ibnu Cujayaan ayaa la yidhaahdaa. Wa Jubaybin, ninka Jubayb la yidhaahdo waayo, Jubayb ibnulxaaris, isaguna waa saxaabi. Wa Sandarin, Sandar Alkhasi ninka la yidhaahdo waayo, mawla Zimbaac Aljudaami, Masaruu degay, Abalaswadna waa lagu kunyooday, Abu Cabdullah. Qaaraa laba u maleeyey oo Ibnu Salaax ku ictiraaday, laakiin waa sax, waa hal mid waayo. Wa Shakalin, nin Shakal la yidhaahdo oo Shakal ibnu Xubayd Alcabasi, waa Xudayfa ibnulyamaan qoladiisii waaye. Wa Sunaabix ibnulacsar ninka la yidhaahdo Albajaliy Alaxmasi, saxaabi waaye. Marka laakiin Sunaabixi iyo Sunaabax ibnulcasar way kala duwan yihiin. Sunaabixi waa taabici, laakiin Sunaabix ibnulacsar isagu marka waa saxaabi. Magacaasna cid kaloo maanta ma arkaysaa lama arko. Kaajmadin wajubaybin Sandari washakalin Sunaabix bni Lacsari. Magacyaalka fardiga Ajmad ayaa ka mida, raawi kaloo la yidhaahdo ma jiro, iyo wajubaybin iyo Sandarin oo kale, ma garatay? Waa ninka la yidhaahdo Sandar mawla Zimbaac ninka la yidhaahdo waaye, Aljudaami waaye ee Masar degay. Wa Shakalin, ninka Shakal la yidhaahdo, Shakal ibnu Xumayd Alcabasi oo qoladii maanta Xudayfatulyamaan qoladiisa ah, iyo Sunaabix ibnulacsar saxaabiga la yidhaahdo waaye. Mid kaloo Sunaabix la yidhaahdo ma jiro. Abi Mucaydin wa Abilmudilla Abi Muraayata smuhu Cabdullah. Waxaa ka mida hadda asmaa'dii oo fardiga ahayd uu noo soo sheegay, haddana kunyooyin oo fardi ah. Kunyooyinkaas waxaa ka mid ah Abi Mucayd ninka la yidhaahdo, waa Xafsa ibnu Khaylaan Alhamadaani, waa nin shaami ahoo saduuqahoo faqiih ah waaye, rumiya bilqadar. Marka Abuu Mucayd, Abi Mucayd ninkaas bisaa la yidhaahdaa, ma garata? Iyo Abulmudilla nin la yidhahdo, isagaba magaciisana Cabdullaahi ayaa la yidhaahdaa, ma garata? Abilmudilla ninkaa la yidhaahdo mawla Caaisha, soo maaha? Isagana magaciisu waa Cabdullaahi waaye. Abi Muraaya, ninka Abi Muraaya la yidhaahdo ayaa maanta ma arkaysa ka mida, asna waxaa leeyahy ismu Cabdullaahi bnu Camar Alcijli, taabiciyun waaye isaguna. Marka halkaana marka hore wuxuu noo sheegay beydkii hore asmaa'da uu mufradka aho, macnaa magac cid kaloo la baxda aysan jirin, haddana kunyo cid kaloo laho ruwaadda ka midii aysan jirin noo sheegay. Abi Mucaydin wa Abilmudilla Abi Muraayata smuhu Cabdullah. Abi Mucaydin oo kale waaye, waa Xafsa bnu Khaylan Alhamadaaniy, waa nin shaami ahoo saduuqa waaye. Iyo wa Abilmudilla, ninka Abilmudilla la yiraahdo ismuhu Cabdullaahi waaye, darajadiisna waa maqbuul waaye.
Abi Muraaya isaguna Cabdullaahi bnu Camar Alcijli taabiciyun waaye. Safiinatin Mihraana uma Mindali bilkasri fi lmiimi wa fatxuhaa jalidheh. Haye, marka wuxuu yidhi, markuu uu soo sheegay uu yidhi walbarbaciyu sanafa afraad alcalam isman wa alqaaban wa kunan tudam, ka Ajmadin oo kale, wa ka Abi Mucaydin oo kale, wa ka Safiinatin oo kale. Safiina dee safiina in maalayansdhigmaane haa oo Mihraana ahaa weeye. Safiinahaas mowlaa Rasuuli llaahi sal allahu calayh wasalam waaye. Marka safiina waxaa loogu bixiya, rasuulku waxuu arkay asagoo xamuul badanoo show ratino uusan qaadi karin, garabka ku nin xoog badanoo ahaa. Markaasuu nabigu Safiino u bixiyey. Nin kaloo markaa laqabkiisa ou Safiino uu yahay ruwaadda laguma haayo, isagaasunbaa lagu haayaa. Magaciisuna waa Mihraan. Uma Mindalun, Mindal ninka la yidhaahdo waayo, waa Mindal ibnu Camar bin Cali Alcanazi Alkuufi, Abu Cabdullaahi, waa nin daciifa. Marka saasoo kale Mindal loogu bixiyey bilkasri fi Mindal iyo Mandal labadaba. Bilkasri fi wa fatxuhaa iyo fatxinteedaba jalaa waa jaliyun, waa muuqday. Macnaa Mindal ama Mandal in la yiraahdo labadaba maanta ma arkaysaa wax sugnaaday oo labadaba maanta ma arkaysaa Ibnu Naasir ninkii la yihahdo sawaabo ka dhigay in Mindal iyo Mandal in la yidhaahdo labadaba way soo aroortay. Safiinatin Mihraana uma Mindali bilkasri fi lmiimi wa fatxuhaa jali. Safiinatin ka safiinatin oo Mihraana aha mowla rasuuli illahi sal allahu calayh wasalam, kunyadiisana Abu Cabdiraxmaan waay. Waa laqab oo fardiya, cid kaloo safiina lagu maaratay kunyoodo, lagu laqabo ma jirto, macnaa lagu naanayso. Mihraan ahaa. Uma Mindalun bilkasri fi lmiimi wa fatxuhaa, fatxunteedaba jeliyun, waa daahir waay, waa wax muuqdo labadaba sawaaba. Halkaa marku ka soo dhammaado alasmaa walkunaa, magacyaalka iyo kunyooyinka in la barto. Dee Carabtu waxaan kunyada la yidhaahdo aada u isticmaalaan. Laqabka iyo magaca luqo walba waa leedahay, soo maaha? Annaga hadda magacna waa naqaanaa, alqaabna waa naqaanaa, ma garatay? Ama sifo wanaagsan laqab ku ah ama sifo xun, soo maaha? Laakiin kunyo af Soomaaliga ma yaqaano. Abu Fulaan Carabta aada ugu badan tahay. Qaar Abu Fulaan yidhahda, qaar Buu Fulaan yidhahda waa jiraan, soo maaha? Maqaaribadoo kale buu ay isticmaalaan, sida Jazaa'iroo kale Hawaari Buumadin ay ku Abuu Madyan waaye, Buu Tafliqa, Abuu Tafliqa waaye. Marka hamzay ka doodaan. Yamantoo kale baa isticmaalaan, baa fulaan, baa ka xadaarimada meesha abuuda ma isticmaalaan. Marka waa abuu waaye, laakiin baa isticmaalayaan, baa Cali, baa fulaan, baa kida, baa kida, baa ba'daas isticmaalaan. Nimankan maaragtay Muritaaniya waxaa ku mudan welad a ku mudan, welad fulaan, Mukhtaar welad daada ay ku leeyahay, welad fulaan, welad fulaan, welad weladkaas ibni ma isticmaalaan. Sacuudi oo kale iyo ibni a ku badan, waa kuwa Sheekh Cabdilcaziiz bin Baas, Maxamed bin Saalix bin Cuthaymiin, hebel hebel ayaka ma isticmaalaan, ma garatid? Hebel hebel ma isticmaalaan, iyaga waxay isticmaalayaan fulaan bin fulaan isticmaalayaan. Bal culammada waxay dhahaan Cali Faarax in la yidhahdo Maxamed Cali Masaarida ayaa u badan, laakiin waxay dhahaan wax jira ma aha. Dee Maxamed Cali marka la yidhahdo ama Cali Faarax muxuu intee ka timi? Laakiin Cali bin Maxamed marka la yidhahdo, fulaan bin fulaan, waa wax abtiris la yaqaano waaye. Annaga malaa Masaaridan ka keena maaragtay. Suuriya oo kale waxay isticmaalayaan qofka magaca kore ay isticmaalayaan.
Markaasay nisbada ku dhejinayaan. Maalan kale Xaafid Alasad marka la dhaho, Asad waa usrada waayo, soo maaha? Laakiin magacii aabbihiis kuma jiro hadhow. Laakiin cunuga markay qorayaan, fulaan alfulaani ay qorayaan, maalan fulaan Alasad ibnu fulaan, saasoo kale markaas ay qorayaan, saasoo kale. Waa adduunyada caalam way kala duwan yihiin caalamka. Marka ism iyo kunyada marka Carabta aad iyo aad u badan, ilaa hadda laana way isticmaalaan. Wacna bilasmaa walkunaa farubamaa yudanu fardun cadadan tawahuma. Wacna cinaayo u yeelo oo ku dadaal. Badanaa cuniya ismi lilmajhuulay u timaadaa. Cuniya bilamri, arrintii waa laga dadaalay. Laakiin canaa inay u timaado mabni lilfaacil way yar tahay, laakiin iyadana kolley inay soo aroortaan wado. Marka midaan canaa yacni ayuu ka keeno. Wacni ihtimaam u sii bilasmaai, asmaa iyo walkuna, kunyooyinka babaro. Macnaa waxaa la qof kastoo raawiya magaciisa iyo kunyadiisa iyo laqabkiisa iyo nasabkiisa, waxaasoo dhan in la yaqaano, soo maaha? Hadda Imaamu Shaafici oo kale magaciisa waa Maxamed bin Idriis, kunyadiisa waa Abu Cabdillaah, soo maaha? Nasabkiisana Ashaafici waaye, soo maaha? Kunya haddii la yara Naasir Sunna, saasay reer Baqdaad ay ku magacaabeenoo dee xadiidka ixtijaajiiska oo aad iyo aad ugu dadaalay. Marka waa sidaas oo kale. Wacna ku dadaalo bilasmaa'i walkuna, labada inaad barato. Haddii aada baran maxaa dhacaysa? Fa rubamaa yudanu fardan, fardi in loo, farubamaa yudanu fardun, hal qof in loo maleeyaa dhici karta cadadan, tawahuman liajli tawahumin, ismoodsiis darteed. Maraad Abu fulaanaad arkaysaa, marna magacaad arkaysaa. Qofaa maalan wuxuu yaqaanaa Abu Xaniifa, kunyadiisa u yaqaanaa, magaciisa ma yaqaano. Hadhow Annucmaan binu Thaabita arkaysa, waxaa u malaynaya qofkaan aqoonin inuu magac cusub uu yahay, soo maaha? Badanaa Ibnulmundir oo kale markuu masaa'ilka fiqiga ka sheekaynaayo iyo khilaafka culummada, maba dhahaba Abu Xaniifa, maba dhahaba, Annucmaan ou dhahaa, Annucmaan binu Thaabit ou dhahaa. Marka waa inaad baratid waaye. Marka wacna bilasmaa walkunaa farubamaa yudanu fardun cadadan tawahumaa. Wacna ku dadaalo, cinaayo u yeelo bilasmaa'i, bimacrifati alasmaa'i walkunaa. Haddii aan la baran maxaa dhacayo? Fa rubamaa yudanu in loo maleeya dhici karta fardun, qof fardiya, cadadan in loo maleeyo, tawahuman liajli tawahumin, ismoosiis darteed loogu maleeyo. Wuxuu yidhi: fataaratan yakuunu lismu lkunya wa taaratan zaada calaa daa kunya. Fataaratan yakuunu lismu alkunya ayuu noqonayaa. Qofka magaciisabaa kunyada lafteeda ahba, magaca kunyada Abu Fulaan ayaa magaciisaba ah, soo maaha? Fataaratan mar yakuunu lismu alkunya ayuu noqonaya, wa taaratanna zaada calaa daa kunya, isagoo magaciisu kunyo ahaa ayaa maanta ayuu kunyo kale oo laqab camalahu yeelanaya. Maalan dadka magaciisu ou maanta ma arkaysaa uu kunyo uu yahay, ya oon magac kale aan loo aqoon, soo maaha? Oo magaciisu uu kunyo yahay, kunyo kale looma yaqaan. Abi Bilaal Ashcari nin la yidhahdo can Shariik, Abubakar bn Cayaash Almuqri, dadku Shuc bay yidhaahdaan, laakiin shucbahaas inuu jiro Allahu aclam. Macnaha Abubakar oo magac uu macruuf ku yahay, iyo Abi Xasiin ninka la yidhaahdo, soo maaha? Abi Xasiin ibnu Yaxya bnu Sulaymaan Alraawi can Abi Xaatim Araazi. Marka isim aan kuyadaas ahayn ma laha. Marna waxaa dhici karta asagoo magaciisa uu kunyo yahay Oo kunyo kale ayuu leeyahay. Waxaa ka mida ninka la yidhaahdo Abubakar bn Cabdiraxmaan bn Alxaaris bnu Hishaam, axad alfuqahaa sabca. Magacaas kunyada Abubakar waaba magaciisa, soo maaha? Laakiin kunyo kale uu leeyahay Abu Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Marka Abubakar waa magaciisa, Abu Cabdiraxmaanna waa kunyadiisa, soo maaha? Waxaa ka mid ah Abubakar ibnu Maxamed ibnu Camar ibnu Xasm Alansaari, soo maaha? Abubakar ibnu Xasm ayuu ku magac dheer yahay, oo magacaas Abubakar waa magaciisii oo kunyada u eg, soo maaha? Kunyo kalena looma yaqaano. Marka taas unbaa magacna u ah, kunyana u ah, laqabna u ah, taasoo ka wadaa. Fataaratan yakuunu lismu, wuxuu noqon doonaa alkunya. Wa taarana zaada, waxaa ku ziyaday calaada midkan isimkan oo kunyada ah kunyatun, kunyo kaleeto ayaa ku ziyaaday, oo sida hadda Abubakar ibnu Maxamed ibnu Camar ibnu Xasam kunyo kale ayuu maanta ma arkaysa uu leeyahay. Soo nacam. Fataaratan yakuunu ismu alkunya ayuu noqonaya, wa taaratan zaada calaa hada kunya, magacii ayaa waxaa ku ziyaaday kunyo kale, asagoo magaciisa Abubakar la yidhaahdo ibnu Cabdiraxmaan ibn Xaaris ayaa kunyadiisana maxay noqotay? Abu Cabdiraxmaan ayay noqotay. Waman kuni walaa naraa fi nnaasi isman lahu naxwu Abi Unaasi. Waman baa ka mida kuniya la kinyooday, laakiin walaa naraa, mana aragno oo fi nnaasi ka dhexdeeda isman lahu, magacuu leeyahay, naxwu Abi Unaasin in la yidhaahdo. Dad waxaa jira kunyadiisa unbaa naqaanaa, magaciisa cidina lama yaqaano. Wax magaciisa maanta ma arkaysaa yaqaana oo magaciisa sheegay lama arko. Marka waa un dadkaas ayaa ka mid. Waxaa ka mida nin la yidhaahdo Abu Unaas, nin la yidhaahdo Abu Unaas ibnu Zunaym, soo maaha? Addayli, waana saxaabi waaye. Iyo Abi Muwayha nin la yidhahdo mowlaa Rasuulilah, wa Abi Shayba Alkhudri, wa Abi Shaah, wa Abilabyad Attaabici can Anas. Intaasoo dhanba wax magacaho loo yaqaano lama arko. Lama dhahayo magac male, lama dhahayo, laakiin magacoodii wax soo guuriya lama arko. Kunyadaas unbaa la arkaye, magacoodii wax soo guuriya lama arko. Waman kunii walaa naraa fi nnaasi isman lahu naxwu Abi Unaasi. Waman baa ka mida dadkaasi kuniya la kunyooday kunyale, walaa naraa, mana aragno, fi nnaasi xaggiisa isman lahu, magac uu leeyahana ma anaan maqalin, ma arag, naxwu Abi Unaasin waayo. Wataaratan tacadudu lkunaa waqad luqiba bilkunyati mac ukhraa waran. Wataaratan marna tacadadu waxaa tiroobaysa, ay tatacadadu alkunaa, kunyooyinkaa tiroobaaye. Waqad luqiba, waana la laqibo, bilkunyati kunyadii, maca ukhraana, maca ukhraa taasoo waradda soo aroortay. Tana wuxuu leeyahay mar waxaa dhici karta qofkii dhowr kunyo inuu leeyahay, sida Ibnu Jurayj oo kale. Abulwaliidna waa la yidhahdaa, Abukhaalidna waa la yidhaahdaa, dhowr kunyo uu leeyahay. Waxaa dhici karta ninkii asagoo kunyo leh inuu kunyo la qabo ou yeesho. Maalan Cali bnu Abi Taalib radi allahu canhu, axad alkhulafaa araashidiin wa aakhir alkhulafaa araashidiin, kunyadiisa Abulxasan waaye, soo maaha? Ilaa Xasanaa laba wiilashiisa ugu weynaa. Laakiin maalin waxaa dhacday nabigu intuu guriga yimid, Faatima binti Maxamed sala allahu calayh wasalam radi allahu canha ayuu dhahay: "Cali aawe?"
Wuxuu dhahay xoogaa waa isu caroonay tiri, masaajidkou aadi, masaajidka isagoo jiifa oo meesha u dhibta dhinac carada ay saa u taabatay ayuu nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku xidhi, qum yaa Abaa Turaab uu dhahay. Abu Turaab kunyow egta, laakiin waa laqab, wouna jeclaa ilaa nabigaa u bixiye. Lidaalika maxaa dhacday? Nimankii reer Bani Umaya waa kuwii aad iyo aad Cali u nacbanaa, walciyaadu billaah. Waa wax Ilaahay naga nabadgeliya tacasubkaas. Marka nin saxaabi intay u yimaadeen waxay dhaheen Cali lacnad, kaanuu yalcanuuna fi lmanaabir, nacuudu billaah. Ilaa Cumar ibn Cabdilcasiisaa joojiyey oo wuxuu ku bedelay in la akhriyo markay kuwa dhammaato in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa di lqurba iyo taradi can khulafaa'i araashidiin. Nin hanuunsan boo sharaf la u ahaaye, radia allahu canhu waraximahu llah. Wuxuu dhaha Cali ma caayaayo, ma lacnadaayo, may ase bis waxaa tidhaahdaa qul lacana Allah Aba Turaab dhaha layidhi. Markaasuu yihi kaana axaba alasmaa ilayhi, taasuu ugu jeclaayo dee nabigaa ku laqabuu dhahay, saa darteed lacana Allah Abaa Turaab ma dhahayo dhahay. Imtixaana laga soo maray yani nimanka Bani Umayinta dhibka ay dadka ku haayeen, shaqo waxay ka dhigteen Cali ahlubeytka iyo inay aad iyo aad marka ay u caayaan. Markii dambe nin Kumayt la yiraaho shaaciraha soo baxay oo maanta ma arkayso aad reer Banu Haashim iyo aad iyo aad u ammaano, ninka yidhaahda beytkiisa naxwada ay soo deliishadaan biayi kitaabin am biayi sunnatin taraa xubahum caaran calaya wataxsibu. Soo maaha? Yacni kitaabkii sunnada ay ku taallo ahlu beytka inay la jeclaado inay ceeb ay tahay waa xaggee? Waa un nimankii Bani Umaya naasibnimada ugu daraa, nawaasib dadka ahlubeytka nacab. Xajaaj ba ha ugu sii darnaado, ma garata? Xajaaj binu Yuusuf nawaasibta dadka ugu daran oo ugu liito ahlubeytka nacab ayuu ahaa. Wax Ilaahay naga nabadgeliye waayo faalxumo ah. Ahlubeytkii rasuulka qof inuu naco waa cudur xun. Cudurka shiicadana waa cudurka asna ka sii xuno, saaxiibeynkii rasuulka iyo wasiiree iyakuna ay nacban yihiin. Madhabka saxdaana waxay ahlu sunnada an natawallaa asxaaba rasuulillahi wa ahla beyti, inaan weli aan ka dhigano oo labadaba aan jeclaano. Marka laba marad oo waxay ahayeen nasbiga iyo rafdiga iska soo horjeedo. Ilaahay qofkii uu jecel yahay oo khayr ka caafiyo, Allah naga caafiyo. Marka Abuturaabkaasaan ku keennay. Marka dee kunyo ma ahan, laakiin waa laqab, laakiin calaa suurati alkunya ayuu maanta ma arkaysaa u yaalaa.
Wataaratan tacadadu lkunaa waqad luqiba bilkunyati maca ukhraa warad.
Wataaratan tacadadu ay tatacadadu, ficilka mudaarica maadigiisu haddii uu ta ku bilaaban jiray labada midaa la xadfaa oo tacadadu ay tatacadadu ayay ahayd, labadii ta mid la iska tuuray. Alkunaa kunyoonkii way turoobayaan oo qofka sida maarata Ibnu Jariid, Abulwaliid iyo Abukhaalid la yiraahdo iyo Mansuur Alfazaari, kunyato Abubakr Abulfatxi waaye. Waqad luqiba in la laqba bilkunyati asagoo kunyo leh mac ukhraa, mac kunyatin ukhraa, taasoo waradda soo arooro, sida Cali bin Abi Aalib Abulxasan la yiraahdo, laqab kale oo kunyo egoo Abuturaab la yidhaahdo ayaa maanta ma arkaysaa u soo arooray.
Wa minhum man fii kunaahum ukhtulib lismin wacaksihi wadayni owlib.
Nacam, kilaahuma u dhahay. Wa minhum ruwaaddii waxaa ka mida man dad oo kunaahum kunyooyinkooda ikhtulifa laysku khilaafay lasmin magac maya iyo wa cagsihi iyo cagsi iyo wadayni labadaba mid la isku khilaafay oo ow ulifa ama la ogaaday kilaahumaa labadaba la ogaaday. Waxaa ruwaadda ka mid ahaa la yidhi minhum min aruwaati man kunaa mukhtalif ikhtalafa alculamaa fii kunyatihim laa fi ismin, magacooda maya, ismkiisa waa la yaqaanaa. Mihaal waxay ka dhigaan Usaamat bnu Zayd, magaciisa khilaaf kuma jiro. Usaamat bnu Zayd ibn Alxaaris wax isku khilaaf kuma jiro.
Laakiin kunyooyinkiisa lasku khilaafo, qaar Abu Zayd, Abu Maxamed, Abu Cabdillaah, Abu Khaarija, taasay magacyaalkaasi leeyihiin. Iyo wa cagsiya, cagsigiisa dad kunyadooda layskuba khilaafsano, sida Abu Hurayra oo kale, laakiin magaciisa maxaa ku jira khilaaf, 30 qowlan, asaxuhaa annahu Cabdiraxmaan eesh ibnu Sakhri in la yidhaahdo, iyo nin la yidhahdo Abi Basrata Alghifaari, ma Xumayl ayaa la yidhaahdaa ow Jamiil labadaba, iyo Abi Juxayfa Wahab oo Wahbullaahi miya, intaasoo dhan waa laisku khilaafsan yahay. Wa minhum man fii kunaa mukhtalif lasmin, isimkooda layskubu khilaafsana, isimkooda waa laisku waafaqsan yahay, kunyadiisa laysku khilaafsan yahay, soo maaha? Sida Usaama binu Zayd oo kale. Wa cagsiga, cagsigiisana waa Abu Hurayra, kunyadiisa layskuma khilaafsanee, Abu Hurayra cid isku khilaafsan ma arkee, magaciisa laysku khilaafsan yahay. Wadayni labadaba mid laysku khilaafsan yahaa jira. Miaal waxay qaataan Safiina mowlaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Safiina waa laqab, layskuma khilaafsana, laakiin maxaa laysku khilaafsan yahay? Magaciisa. Qaar Mihraan ay leeyihiin, qaar Cumayr, qaar Saalix. Kunyatiina qaar Abu Cabdiraxmaan iyo qaarna Abulbukhtiri ayay leeyihiin. Marka waxaa weeye magacii kunyadii waa laysku khilaafsan yahay, laakiin maxaan laysku khilaafsanayn? Laqabkii aan laysku khilaafsanoo Safiina ayaa la yidhaahdaa. Wadayni labadaba qof la isku khilaafsanyaa dhici karta. Ow ulifa kilaahumaa, labadoodiiba waa la yaqaanaa, soo maaha? Dee dad badanoo kunyadoodii iyo magacoodii la yaqaano, sida khulafaa alarbaca oo kale. Miaal Abubakar waa kunyadiisii, laakiin magaciisu waa Cabdillaah, Cabdullaahi waa. Cumar magaciisa waa la yaqaanaa, Cumar bnu Lkhadaab, kunyadiisana waa Abu Xafs, soo maaha? Cuthmaan binu Cafaan oo kale isaguna magaciisana waa la yaqaanaa, kunyadiisana waa la yaqaanaa, soo maaha? Sidoo kale a'immada oo kale, Maxamed bin Idriis Ashaafici iyo Maalik iyo Axmed Xambal, magacyaalkooda waa la yaqaanaa, kunyadoodana waa Abu Cabdillah, walba Abu Cabdillaahi baa la yidhaahdaa saddexdoodaba, ma garata? Inkastoo Maalik iyo Axmed bin Xambal magacooday mashhuur ku yihiin, Shaaficina nisbadiisa Ashaafici dad badana xataa waa laga yaabaa dalabatulcilmi Ashaafici maanta ma yaqaan, Maxamed bin Idriis hadday arkaan aan aqoonin, soo maaha? Baynamaa Abu Xaniifa oo kale wuxuu caan ku yahay kunyadiise, isimkiisa dad yar ayaa yaqaana. Wuxuu yidhi wa minhum waxaa ka mida man fii kunaa mukhtalifa lasu cagsihi wadayni, labadaba kul isku khilaafay, oo waxaa weeye Safiina oo mowla rasuulilaahi oo kale waa magaciisu ma Cumayra, ma Haram, ma Mihrana ow ulifa, ma labadaba waa la gartay, kilaahumaa labadaba waa sida khulafaa larbaca iyo a'immada saddexdaa oo kale waay. Wa minhum man ishtahara bikunyatin ow bismihi 11. Laakiin wa minhum waxaa ka mida ruwaaddii man ishtahara mid mashhuur ku noqday bikunyatin kunyo ow bismi magaciisa. Meel kaleba ha aadin, Imaam Maalik muxuu mashhuur ku yahay? Maalik bin Anas magaciisa. Axmed bin Xambal waa Axmed bin Muxamed bin Xambal, magaciisu mashhuur ku yahay, laakiin in aabbihii inta laga boodo badanaa awowgii loo nasbiyo mashhuur ku yahay. Laakiin Abu Xaniifa oo kale wuxuu mashhuur ku yahay kunyadiisa. Abu Xaniifa magaciisa waa Nucmaan. Man mashtahara bikunyatin Abu Xaniifa wa bismihina waa sida Maalik Axmed bin Xambal. Intaasoo dhan oo hadda aan ka soo sheegnay 11, yacni waa 11 oo nooco oo markii aan maaragtay haddii intii aan soo sheegnay aan kala duunno 11 nooc ayay noqonayaan. Nacam, wallahu aclam.